Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Xiisaddii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya miyaa mar kale dib u qaraxday? Maxay tahay eedaynta ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ciidamo ku daabulayso xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya? Faahfaahin ayaan, daawadayaal, idinkaga hayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 40 xildhibaan ku dhowaad, eedayn culus ee ay u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay salka ku haysaa eedayntooda? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo soo afjaray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Sambaloolshe oo ku guulaystay in gebi ahaanba uu burburiyo jiritaankii Hiiraan State. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarta qiimaha badan, intaanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiinna ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkula wadaagay, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta qabteen shir jaraa'id, iyaga oo sidoo kale soo saaray eedeyn culus oo ay u jeedinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo wax ay ku tilmaameen shirqool iyo sidoo kale abaabul ciidan, kaasi oo ay ka waddo xuduudka dheer ee u dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen maanta xildhibaanada labada gole ayaa waxa ay shaaca uga qaadeen inay si dhow ula socdaan qorshaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka ay ka wadaan, kuwaasi oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shakhsiyaad kale ay horboodayaan, iyaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid lagu abaabulayo in deegaanada Jubbaland mar kale dagaal iyo xiisad culus laga huriyo. Xildhibaanada ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen sida tan: Innaga oo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee halkan ku saxiixan, waxaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, uga digaynaa shirqoollada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudaha dheer ama xuduudka dheer ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Waxa aan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilan ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo shakhsiyaad horay deegaanada Jubbaland uga soo shaqayn jiray ay ku howlan yihiin abaabul iyo sidoo kale qorista ciidamo maleeshiyeed, waa ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kalena dhaqaale iyo hub inay ku diyaarinayaan dalka xuduudda, waa dhulka xuduudka ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan dariska nahay ee Kenya, ayay ku yidhaahdeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen arrintan in ujeeddada ugu weyn ay laga leeyahay ay tahay in la rabo in la abaabulo ama abaabul xooggan laga sameeyo, kaasi oo ah in qalalaase ahdi xooggan iyo amni xumo ay ka dhalato xuduudka ay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya wadaagaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka waantoodo qorshahaas, islamarkaana ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadkii ay horay u geeyeen, waa dabcan shakhsiyaadka ay horay u geeyeen deegaanada xuduudka ah ee ku teedsan. Dowladda iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan shirqollada xukuumadda federaalka ah oo ay abaabulayso, kaas oo aan kor ku soo xusnay, ayay sidoo kale xildhibaanadu ku yidhaahdeen qoraalka ay soo saareen. Xildhibaanada ku saxiixan war-saxaafadeedka waxaa ugu horreeya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad. Sidoo kale xildhibaanada waxaa ka mid ah xildhibaan Faaduma Faarax Aadan Nine iyo xildhibaano kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi.
Xildhibaanadan ayaa waxa ay yihiin dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaa ka mid ah. Eedeyntan ayaana waxay ku soo aadeysaa iyada oo dhowaanahan ay deganayd xiisadii siyaasadeed ee sida cuslayd u qaraxday, taasoo u dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo waa sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo weheliyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa ku guuleystay dhexdhexaadin miro dhal ah oo lagu soo afjaray ismaandhaaf siyaasadeed iyo madmadow siyaasadeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasi Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Cabdulaahi Ganay. Madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah, siyaasigan oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State, ayaa salka ku hayay xiriiro qarsoodi ah oo uu siyaasigan la sameeyey dowladda Itoobiya, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay in siyaasigan uu ka shaqaynayay waxyaabo liddi ku ah qarannimada dalka. Ugu dambeyn, shir jaraa'id oo uu qabtay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa wuxuu ku sheegay in madmadowgii siyaasadeed ee jiray la xalliyey, islamarkaana siyaasigan uu hadda yahay mid dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed qayb ka ah. Horey siyaasigan waxa uu u ahaa hogaamiyaha sare ee maamulka Hiiraan State, iyadoo hadda uu u muuqdo Cabdulaahi Sambaloolshe inuu ku guuleystay soo gabagabaynta maamulka Hiiraan State.
Magaaladan iyo xaaladaheeda iyo duruufadaha amni darro ee ka jira waa la socotaan. Inta hadda meesha aad joogtana waxaa la yidhaha bini aadamku waa labo: ama waa talakeen ama waa tala raac. Intaana waa intii talakeenka ahayd. Tala raacuna dabcan waa shacabka, waa dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dadka noocan oo kaleeta waxaa loogu yeeraa elite gaalada ama luuqadda shisheeye, oo loogu jeedaa nabeelti nabeesha. Nabeel waxaa la yidhaahdaa, waa garan kartaan, caanaha ii sheegeen, marka waxa ugu sarreeya oo macaanta badana la yidhaahdaa. Intaanu intii tale laheyd oo tasho laheyd waaye. Marka horta waa ku faraxsanahay nabeyntii degmadan ama gobolkaanu inay aan maanta wada joogno. Waxaan ka wada tashanaynaa, aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkaanu ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka, oo aad la socotaan in gobolkaanu uu yahay gobolkii kacdoonkii looga soo horjeeday Shabaab uu ka bilowday, gobol dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeedna wax weyn uga fadhiya uu yahay. Dabcan waxa laga godoodaana waxay ahayd xumaan, xumaanna xumaan in lagu bedelo ma ahayn. Meeshii halgankaasu ka bilaabnay oo shalay wiilal fara badan aan dhiiggooda ku bixinnay oo inoogu dhaawacmeen, in lagu bedelo xumaan oo dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo xumaantii uu Shabaab ku hayay loogu bedelo xanuun iyo xumaan kaleeto, horta nasiib darray tahay. Meeshii dadkaanu barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo dowladnimad u gudbi lahayna, isqabqabsi iyo khilaaf iyo ismarwaana ay meeshaan u noqoto xudunna waa nasiib darro. Dabcan bini aadanna fashilkiisa dhowr shay ah asal u ah, laakiin waxaa ka mid a kow, inta isla dhalatay ama istaqaana ama isku bey'ad degan inay isyasto oo ay isdheelsato, aysan isweynaynin. Waxna iska waxaa laga wadaa micnaheedu, adiguna haddaan wax kaa maqli waayo, anna wax iga maqli weyso, meeshaasu dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habarta iyo odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, aniga iyo taliyaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka 150% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib dar. Balaayana waxaa ugu daran Midda gacmahaada adigu aa ku keensato balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Hadda magaalada gadoodaa ka jira, waxbaa ka jira, waa la fahamsan yahay. Haddana gadoodadaas waxaa la rabaa inay miro dhalaan oo ay wax taraane. Mid hadda annaga aan lugaha iskaga goynayna inay ahaadaan ma rabno. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Koow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugi lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shireen oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro, gacanta ii sheegeen gacan ku haynta meelaha muhiimkaa dowladdana annagana lagu soo wareejiyo. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jirana laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay shaabla dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramayn lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa. Annaga gaadiidkii iyo hubkii aan ugu talagalnay inaan cadowga isaga xoreyno oo aan ammaanka ku sugno, ammaan darre inay keenaan cadowgeenniina annagoo arkaaya. Hadda shabaabkii inaan annagu israadino, shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac iyo nasiib darro ka weyno ma jirto. Xawaadlo waxa meeshaan idin dhigay Caydiidna garle, Calina garle waa. Horta Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Meeshaan inta Hiiraan isteedoo laba ah, Hirshabeelle xagga joogto, dowladda inta joogto, qabiilo inta joogto, waa ku dhex noolaanaynaa.
Salaadaan ku dhex dukanaynaa, ilmahaan ku dhex dhalaynaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa. In caqlihan idinka waa fahamsantihin. Wax bini aadamka ahoo shaqayn karo, maangala oo maskaxgala la imaada oo loo idinku dulqaadan karo. Akhyaari, annaga marka waxa wadnaa waa nabad. Waxaanu ku faraxsannahay in wiilashii naga dhintay, dadka deegaankan jooga hadduu dal iyo dibad jiray go'aan ah uu qaatay inaan laga jawaabin, dowladdana loogu sameyn. Saaad noogu sinteen ood noo maamuseeteen, aad noo maamusteen, waa idinkaga mahad celina. Akhyaartaana waa idinkaga mahad celinaysaa. Wiilashiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, madaxdii dowladda qarankaan nahay. Yaana la dhayalsanin, yaana la ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadoob oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiinaan nahay. Wax idii daran mana ka shaqaynayna. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacna meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Laakiin idinkana haybad la'aanta iyo sharaf la'aanta in madka Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo oo wiilashayni ay meeshaan qoryo dabajeexya ay isbaaro ku dhiganayo. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirta waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una. Isbaaro maya.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.